Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aanu ku eegi doonaa kooxda kubadda cagta ee iyadoo Barcelona. Warbixinta dheer ee jarada Sport ay ka qortay, islamarkaana waxay kaga hadashay mushkilada qolka labiska qaar kamid a xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona, oo iyadu nucuma xamxam ka bilaabay, islamarkaana kasoo horjeeda afkaarta macalinka iyo sida ay ku dabaqi karaan. Taas oo dabcan jaradu ay ka hadashay waxyaaba badan oo markaasi iyadu ay ka hadashay ayaan kaga hadli doonaa sida hore aan kugu ballan qaadnay. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe saar markii kugu horeysa. Haday tahayna adigoo aadan markaasi daawan barnaamijyadeenii hore daawaday, waxaan ka codsanaa inaadan dib u laaban. Aad umaastiin daawadayaal. Marka ugu horeysa kusoo dhawaada muuqaalkan. Dabcan xilciyaareedka barkii in la bedelo nidaam lagu ciyaaraya, dabcan 2 sano, 3 sano meelaha way adkaanaysaa koox kastaba sidaas sameynaysa. Waana wax kamid a, waana mid kamid a kooxda kubadda cagta Barcelona marka la fiiriyo nidaamkoodu halisaha ay u bareereen. Dabcan asluubta ka duwan asluubta macalinkii hore haatan waxay tahay waqtigii kooxda kubadda cagta Barcelona ciriiri ayay soo gashay, iyadoo weliba koobabkii kala duwanaa, weliba xitaa xilciyaareedka bilowgiisa hadday ahaan lahayd fursad ayay ahaan lahayd. Kalabarka xilciyaareedka Champions League meelihii go'aaminta ayaa la gaarayaa, kulamo badan oo haddii aad qalad geshid macnaha fursad kale uma heli doontay qaladkaaga inaad saxid oo qaladkaaga waad ku baxaysaa leh meelo iyadoo marxalad ay sidaasi ayaa la maraya. Waqti la ogyahay xataa kooxda kubadda cagta Real Madrid inay soo noqotay. Waxyaabahaas idil waxay yihiin waxyaaba cadaadis u keenaya kooxda kubadda cagta Barcelona, oo iyadu ah waqtiga hadda lagu jiro waqti xasaasiya marka la fiiriyo. Marka jiradu waxay ka hadlaysaa, warbixinta waxay tilmaamaysaa in aysan macquul ahayn waqtiga hadda maaragtay afkaarta kooxda kubadda cagta Barcelona ay badashay, ay kasoo guurtay tii Valverde, in waqti dhow la dabaqo, islamarkaana mushkiladi ay ka jirto qaar kamid a xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona. Dabcan waxay ka hadlaysaa xitaa jamaahiirta kooxda kubadda cagta Barcelona sida ay ula qabsan karaan ama jawaab celinta ka iman karaysa marka kulan kale iyadoo Barcelona oo guuldaroonaysa tusaale ahaan haddii la arko. Jiraddu waxay barbardhigaysaa in xilciyaareedku uu noqdo mid murugo ah amaba xilciyaareedka idilba keeni karaysa mid meel xun markaasi ku dhamaado, iyadoo sidaa iyadoo jirada Sport ay ku waramayso. Macnaha warbixintan waxay kaga hadlaysaa xaaladda halista ay kooxda kubadda cagta Barcelona hadda ay ku jirto marka laga hadlayo afkaarta macalinkii hore ee Ernesto Valverde laga soo guuriyay afkaartan iyo saddex xidigo ay kula qabsan karayaan. Marka laga hadlayo laacibiinta, waxaa la tilmaamayaa laacibiintu inaysan xamili karaynin afkaartan, islamarkaana afkaartii hore marka laga soo guuray waqti ku filan inaysan u helin inay la qabsadaan. Laakiin waxaa isweydiin mudan, jarada Sportina arintan macquulka ayay ka hadlaysaa. Waxay leedahay murugo ayay noqonaysaa haddii xilciyaareed aan qurux badnayn ay gasho. Yaase mas-uul ka noqonaya ayay leedahay haddii iyadu markaas kooxda kubadda cagta Barcelona waxaan qurux badnayn iyadu ay la timaado? Ma macalinka, ma maamulka, mise xidigaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona? Sidoo kale jirada Barcelona dabcan kasoo baxda magaaladeeda la yiraahdo Sport waxay ka hadlaysaa in macalinka uu isagu hadlay ciyaarta kadib. Ciyaartu macalinka wuxuu ka hadlay: "Waxaan ku fashilmay ama aan awoodi kari waayey in afkaartayda qaar kamid a xidiguhu sidii aan ugu sheegay iyagoo ay garoonka ku dabaqaan." Dabcan wuxuu ka hadlayaa isagu waa uu gaarsiiyey, laakiin sidii uu gaarsiiyey umaysan qaadan xidigaha. Macnaha asluubtiisii garoonka kumaysan dabaqin. Macnaha wuxuu yidhi wixii aan doonayay. Dabcan taageerayaasha waxay leeyihiin maxay tahay kubaddu waa haysta, laakiin xal la-aanta maxaa kooxda kubadda cagta Barcelona iyada u keenay? Marka isagu wuxuu leeyahay afkaarteydii aniga marka aan siiyey xidigaha qaar ka mid a, iyagu way awoodi kari waayeen garoonka gudihiisa inay ku dabaqaan. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in marka xidiguhu aan markaasi lagu canaanan karayn, sababtoo ah muddo yar ayay hadda ku jireen, islamarkaana way adag tahay falsafad in laga soo guuray falsafad cusub la siiyo. Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa, jiradan ay soo isweydiinaysaa in macalinka kooxda kubadda cagta Barcelona falsafada hadda uu ku ciyaarayo ee falsafada kubaddan maaragtay quruxda badan in markaasi lala babardhigi karo Pep Guardiola. Waxaa la tilmaamayaa in marka ugu horeysa kubadaysashada, cadaadiska iyo wareejinta waxyaabahaas ay ka siman yihiin, laakiin mushkiladda ayaa waxay tahay baa leeyahay in qaabka cusub ee Barcelona ku cusub ay tahay saddex difaaca in lagu ciyaaro, in Roberto baryahan aad arkaysaan isagu uu noocma yahay thabit amaba mid ku sugan booskiisa ee aan dhaqaaqaynin. Macnaha saddex difaaca halkii weerarka awood dheeraad uu siin lahaa, Fati ayaa garab oo kale ama noqonaya, isla markaana soo dhawaanaya bartamaha weerarka iyo weliba uu istaagaya difaaca dhexdiisa. Marka isaguna wuxuu yahay xidig ku sugan oo classicia booskiisa taagnaanaya, macnaha difaac dhexe ama difaac saddexaad. Marka saddex difaaca Barcelona kuma aysan ciyaari jirin. Sidoo kale in kubadda laga dhisana.
Xitaa waqtigii Pep Guardiola xidigihii joogay nidaamkaasi maysan soo marin, ay leedahay jirada. Mushkiladaasina way jirtaa. Sidaa daraadeed kooxda kubadda cagta Barcelona tactical shape oo kale mashaakilo ayaa ka taagan bay tilmaamaysaa jirada. Sidoo kale tusaale waxay usoo qaadanaysaa jarada xidiga Ansu Fati. Ansu Fati waxaa la yidhi afkaarta macalinka isagu uu dabaqay, laakiin shaqadii uu lahaa ayuu ka mashquulay. Macnaha jiraddu waxay leedahay, marka ugu horeysa ninkan waxaa isagu macalinka ku codsaday inuu ahaado xidig garoonka waasiciya. Macnaha waxay tahay in uu isagu garoonka ballaariyo, boos u qaato, islamarkaana xidiguhu uu ka jiido amaba ka sikiyo xidigaha kale. Laakiin waxaa la yidhi wuxuu hilmaamay inuu ka faa'iideysto marka waxaas idin lagu siinayo fursadda adiga xaggaaga ee ah in garoonka gudihiisa aad maaragtay kaga faa'iideysto, maadaama weeraryahan aad tahay. Marka masaaxo aad heshid ama goob furan aad heshid, difaacyada gadaashooda haddii ay noqon lahaayeen iyo fursadaha sidaas lamid ee soo baxaya, sidii loogu talagalay isaga caqliyadiisa kama uusan faa'iideysan, isagoo raacaya baa la yidhi markaasi sidii loogu talagalay inuusan u dabaqin. Sidoo kale jaradu waxay tilmaamaysaa in fursado kale ay markaas xidigo badan isku dayeen, laakiin ay awoodi waayeen in ay dabaqaan afkaarta macalin Quique Setien. Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa awoodda jirhaneed xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaa leeyahay ma aha mid xun. Barcelona xidigaheedu mar qora lama arkin bay leedahay jaradu mustawaheed hal mar in hoos u dhacay. Macnaha xitaa eedda awoodda jirhaaneed way qaadi karaan baa layidhi mas-uuliyadda xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin tactica ahaan mas-uuliyadda iyagoo xidigaha ma qaadayaan, macalinkuna ma qaadayo. Sababta xidigaha aysan ku qaadayn iyo macalinka ayaa layidhi waqtiga macalinka la keenay munaasib ma ahayn. Waqti marka kalabarka xilciyaareedka xaalad adag lagu jiro ayaa la keenay baa layidhi. Sidaa daraadeed mushkiladda iyadoo maamulku waxay ka wadeen inay badbaadiyaan xilciyaareedka, laakiin maamulka ciyaaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, qeybta Abidal iyo weliba gruubkiisu ayaa mas-uuliyadda dhinaca u ridan doona, sababtoo waqtiga iyaga ayaa go-aamiyay ayaa leeyahay. Jose Maria Bartomeu ayaana mas-uulka koowaad ah. Sidoo kale xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ka baqayaan baa layidhi xaaladda siday noqon doonto, laakiin 100% way ku kalsoon yihiin beelada jirada macalinkooda iyo weliba in wax uu samayn karo, laakiin waxaa ka iman kara ayaa cabsi jirtaa bay leedahay mooyaane macalinku waa lagu kalsoon yahay 100%. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay kulamada soo aadan war farxad ayaa usoo yeera. Dembele oo kale 100% hadda xaadir buu u yahay kulanka Napolina. Waxaa la tilmaamaya inuu ka markaasi markaa ka qaybgeli doono, weliba uu usii diyaar garoobaya xidigan baa laleeyahay sida waqtigaasi uu ciyaari lahaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka jiradu waxay kaga hadashay in mushkilada guud ay tahay xidigahan ay ka baqayaan xaaladdu sida ay noqon karto, laakiin kalsooni ahaan iyo xidigu macalimiintu xidigaha marka la fiiriyo ay ku kalsoon yihiin macalin Quique Setien. Waxyaabahaas oo idilna waxay yihiin waxyaabo markaasi jiradu ay kaga hadashay warbixintan dheer, taasoo ay usoo qaadatay xaaladdu siday noqon doonto haddii mushkilad kale ay timaado, guuldarro kale. Laakiin haddana noocuma waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona afkaarta ayaa noocuma kubad dhisida iyo weliba xidigaha marka iyagoo macalinka usoo sheegay afkaartiisu in sidii garoonka loogu talagalay ay u dabaqaan ay awoodi kara waayeen. Taana waa mushkilad kale oo kooxda kubadda cagta Barcelona la dhibaatoonayso baa leeyahay. Marka taana waa warbixin kale marka oo iyadu looga hadlay kooxda kubadda cagta Barcelona, iyadu markaas jirada Sport ay ka qortay. Taa ayaanu ku eeganay sidaan hore idinkugu ballan qaadnay. Saaka si share garay, saaxiibadiina la wadaaga. Salaam.